Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kuusoo gudbinaya wacaalkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal culus oo ka dhex qarxay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wacdarihii uu ka muujiyey shirkii ka dhacay xindaabka xerada Xalane waxa ay keentay inay madax isla galaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Saciid Deni ayaa iyaga oo yaaban waxay ka soo tageen shirka, waxayna dib ugu soo laabteen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagana ku sugan gudaha xayndaabka xerada Xalane, hotel ku yaala oo Airport Hotel la yidhaahdo. Halkaas ayay ku shireen, ku kulmeen, waxa ayna isla wadaageen in xaaladdu ay ku adag tahay, qirqir inay taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka adkaaday ayay halkaasi ka qirayaan xubnihii shirka ka qayb galay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Siciid Deni ay ahaayeen. Haddaba mucaaradka Soomaaliya layli adag ayaa loo diray, xaaladdu way ku adag tahay, ilaa haddana go'aan saxa ma aysan qaadan. Doodaha ilaa hadda dhacay oo beesha caalamku ay garwadeenka ka ahayd waxay u eg tahay inay ku fashilmeen inay jawaab celin ka sameeyaan amba ay keenaan ugu yaraan wax loo qaateen ah oo miiska ay soo dhigaan. Mucaaradka Soomaaliya niyaddooda ma wanaagsana, rajaxumo weyn ayaa ka muuqataa. Waxay u eg tahay in looga adkaaday fagaarayaasha doodaha iyo sidoo kale beesha caalamka oo markan ay u muuqato in dhanka Madaxweyne Xasan Maxamuud ay u janjeerto, welibana waxa uu haystaa arrimo lagu taageeri karo haddii ay noqon lahayd arrimaha doorashooyinka iyo weliba waxyaabaha kale ee la midka ah. Muuqaalkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan macluumaadka la xiriira sida Madaxweyne Xasan Maxamuud uu baalaha kaga rifay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo markaasi ka dhalisay dhexdoodu khilaaf aad u xooggan iyo weliba mid weliba inuu midka kale ku eedeeyo inuu sabab u yahay dibirtan adag oo ay la kulmeen iyo sidoo kale xaaladan adag ee ay wajahayaan. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka oo like saar, sidoo kale qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag. Haddaad janalka cusub tahayna kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaan xogta ku helaynaa in siyaasiyiinta mucaaradka ah kuwaas oo ku shiray garoonka la yidhaahdo Airport amba gudaha xindaabka xerada Xalane hotelka ku yaala ee Airport Hotel la yidhaahdo inay markaasi isku dhaceen oo khilaaf xoog leh uu ka dhexeeyo, ilaa haddana ay laayihiin meel ay wax ka soo qabtaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud doodo adag ayuu la yimid miiskii wadahadalka, isaga oo markaasi soo bandhigay qodobo xasaasi ah oo beesha caalamku ay ku qanceen, laakiin xubnihii mucaaradka way ku adkaatay inay Madaxweyne Xasan Maxamuud la loolamaan oo ay markaasi qodobada uu soo dhigtay kuwo la mid ah amba u dhigma ay miiska la yimaadaan. Xubnaha ka socday mucaaradka oo Saciid Cabdulaahi iyo Shariif Sheekh Axmed ay ahaayeen waxay dib ugu soo laabteen dhinaca iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxayna dood adag ka yeelanayaan ama ay si hordhaca kaga yeesheen arrimaha ku saabsan sida ay xaaladda markaasi ka yeeli doonaan iyo weliba qaabka ay markaasi u dhigi doonaan doodan adag ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga adkaaday shirkii hordhaca ahaa amba kulankii hordhaca ahaa oo ay wada kulmeen. Shariif iyo sidoo kale Saciid Deni waxay la wadaageen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Caynte, Saacid iyo sidoo kale xubno kale ay ku jiraan in Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha la yimid waxyaabo adag oo beesha caalamku ay madax u ruxeen oo ay ku taageereen, xaaladda dhankooduna ay ku adag tahay. Runta ayay sheegeen, waxay yidhaahdeen Xasan iyo beesha caalamku yaro way iswataan, way ku qanacsan yihiin beesha caalamku sida Xasan wax u wado. Niyahu sidee wax ula imaan karnaa anaga laftigeennu oo aan kaga dhaadhacsiin karnaa beesha caalamka? Arrimaha ugu waaweyn waa dhanka doorashooyinka. Ilaa hadda mucaaradku waxay isku fahmi laayihiin qaabka nooca doorashada ay rabaan. Goor aan fogeyn, maalmo ka hor, waxay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan nooca doorasho ay rabaan. Muddo isbuuc ayay qabsadeen, isbuucii wuu dhamaaday, ilaa iyo hadda waxay hayaan ma laha. Marka waxay leeyihiin Xasan beesha caalamku u sharxay ujeedka uu rabo iyo doorashada qaabka uu rabo, laakiin annaga ma hayno wax nooc doorasho oo aan heshiis ku nahay. Sidaa daraaddeed guuldarro weyn ayay inoo tahay. Nin waan isku raacno nooc doorasho oo aan hor dhigno xubnaha beesha caalamka ah. Ma haysano meel kale oo aan u laabanno haddii beesha caalamku naga jeesato amba Xasan ay taageerto. Marka madaxay isla galeen qaabka doorashada ay noqonayso. Qaarkood qof iyo cod ayay rabaan, laakiin waxay rabaan in guddiga doorashooyinka wax laga bedelo, dib loogu laabto macnaha. Saciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe, sidaan xogta ku helaynana, waxay taageersan yihiin arrimaha ku saabsan doorasho dadban ayay rabaan. Marka dhexdoodu ayayba isku fahmi la'yihiin. Axmed iyo Siciid dhinac ay u tuman yihiin, waa budo gooni u tuman, laakiin raggan kale waxay rabaan doorasho dadban marnaba inaysan dhicin oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inaan awoodda gacanta loo gelin, sababtoo Saciid waa madaxweynaha Puntland, Axmedna waa Jubbaland.
Marka iyaga dan ay ugu jirta in doorasho dadban la qabto, sababta xildhibaanay soo xulanayaan. Raggan mucaaradka way diidan yihiin iyagana marka awooddaas inay helaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo raggan kale. Doorasho qof iyo coday rabaa marka, oo bulshadiisi saxa ay u codeeyaan, raje ay ka qabaan. Macnaha waxay aaminsan yihiin haddii doorasho saxa ay dhacdo qof iyo coda in Xasan aan la dooran doonin oo iyaga la dooran doono, rajadaas ayay qabaan. Haddana waxay ku heshiilaayihiin dhexdoodii mucaaradka ahaa golaha mustaqbalka halka waddo ay mar lahaayeen, sababtoo shirkii waxaa laga sheegay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay iyo xubnaha beesha caalamka, niyahow noola imaada, miiska noo soo saara nuuc doorasho aad heshiis ku tihiin mucaarad haddaad tihiin, haddii kale Xasan raaca oo tiisa ka qayb gala. Iyagana ilaahay hadda wax ma hayaan marka, nuuc doorasho ma hayaan. Waxaan helaynaa saacadii ugu dambeeyey in doodahaas ay jiraan, mucaaradku ay madaxa iskula jiraan, khilaaf xoog leh uu ka dhexeeyo, layli loo diray oo la yidhi nuuc doorasho isku soo raaca, haddii kale doodda aad haysaan iyo muruqmuruqdan aad wadaan wax micnaha oo ay soo kordhinayso ma ay jirto. Sidoo kale waxay Xasan sii doonaan, sida aan xogta ku helayno, bilooyin uu doorashooyin ku qaban doono ilaa sanadkan, muddo hal sana ku dhowaad inay aqbali doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaan xogta ku helaynaa si doorashooyinka loo gaarsiiyo ama loo qabto. Wixii dheeraada soo kordha idinka ayaa ugu horeeya.
Xildhibaan reer Puntland Mustafe Bile, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo xubnaha xildhibaanada degmada, golaha deegaanka iyo waaxyaheeda kala duwan, taliyaha cusub ee qaybta, taliya xigeenka qaybta oo hadda kusimaha qaybtana ahaa, saraakiisha, sarkaalka ugu mudan oo ah taliyaha PMPF-ta ciidankeena badda, saraakiisha saldhigyada iyo howlgelinta, iyo guud ahaan odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo culimaaudiinka, gabdhaha sharafta leh, haweenka gudahaan ka soo qayb galay, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo intaan ilaaway magacooda ilaawo naga raalli ahaadaan. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilahay baa mahad iskale suukan keenay goobtan. Ujeedadana tahay xafladda xilwareejinta taliyaha qaybta ee gobolka Raas Casayr ee cusub. Munaasibadan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qabanqaabada quruxda badan intay noo soo samaysay heer gobol iyo heer degmo. Intaa ka bacdi runtii soo dhoweyn wanaagsan baan idinkala kulannay. Markii koowaadna aniga iguma aha, markii labaad wayaan imaado halkan. Fuaad baan ku wareejiyey isaguna iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Muuse kasii horreeyey. Nasiib wanaag Muusena wuxuu ninkan maalinta xilka ka wareejinay maantana kusoo noqday, oo hanaanka dowladnimo weeye. Taa iyadaa aniga magaalada weeye, aad iyo aad baan runtii ugu kalsoonahay. Si wanaagsan iyo weji wanaagsan baan insha Allah ku kulannay, haddana aan ku kulannay soo dhoweyn. Habeennimaan soo gallay, waxaad ku garanaysaan meeshaa kalsooni ku qabta habeennimaa la yimaada, kalsooni meeshaadan ku qabana maalinimaa la yimaada. Taa iyada waxaa noo dheertiin way dadka noo dheertiin, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Midda labaad, sida aad ku aragtaan oo guud ahaan ka hadleen xildhibaanka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan, warkiisu waa caddeeyey taliyaha qaybtu. Isbeddelka dhacay oo qaybaha ka dhacay guud ahaan toddobada qaybood ka dhacay, sida laysu dhex mariyey waa horumar ayaanu gaarnay dowladnimo weeye oo ciidankana booliiska waliba si gaar ugu tallaabsaday. Taana waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda runtii oo ku maxaan ku rahday arrintaa si wanaagsan u maamulay, u magacaabay, isdhex mariyey saraakiishii. Dadkuna runtii kalsooni weyn iyo codsi badan oo naga soo gaaray awgeed waa jirtay. Siiba aniga kolley markaan gaar uga hadlo gobolkan, codsi badan baa iga soo gaaray in aan gobolkan sarkaal u dhashay deegaankan Raas Casayr aan taliya qayb looga soo dhigan, mid kale looga soo dhigo. Runtii taa aad baan uga mahad celinayaa, hadday xildhibaanada tahay, hadday siyaasiyiinta tahay, hadday waxgaradka iyo ganacsatada tahay, dhammaan telefoonadii maaseedkana soo gaaray guud ahaan saas u ah. Annaguna madaxweynaha runtii dee inta gaarsiinaysaan taliska aniga iyo Muumin baa ugu sarreyna maanta codsigii runtii say ahayd madaxweyne waa fuliyey. Maaha askariga guud ahaan, waxaan doonaynaa maca askariga inay saamayso oo askarigu noqdo askari ku tegey bedel rasmiga ku tegey, gobol walba ku tegey, ka shaqaynaya noqdo. Taa dowladnimada iyo hanaankeeda intaynu wax dheernahay weeye, runtii Puntland ku tallaabsatay weeye. Taa intaas weeye. Tay labaysaa waxay tahay, hal waxaan odhanayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, shaqaynta dowladnimada iyo hanaanku idinka ayaa rabaa inaad gardaadisaan taliyaha qaybta, soo dhoweysaan, wada shaqaynta iyo brotocoolku sida loo kala leeyahay sida ula shaqeeyo guud ahaan aad saxdaan. Sidaasay ku imanaysaa bulshada in loo shaqeeyo, adeeg wanaagsan loo gaarsiiyo. Isku duubnidiin iyo midnimadiina ayay ku imaanaysaa waxa loo ku imaanaya. Taasaasaan ku adkaynayaa.
Gobol baana laga rabaa hogaaminta guud ahaan hal abuurkeeda inay la yimaadaan. Dadweynaha mid baan leeyahay, wada shaqaynta gudoomiye ee taliyaha qaybta iyo booliiska guud ahaan haddaydan gacan siin oo wax kastoo dhib wade ah aydan idinku la socodsiin oo la shaqayn oo booliis aydan noqon, runtii dee maaha far keliya fool ma dhaqdo. Qofkuna qofkaa guriga ku qarsanayso, guriga laxaxabka ku jira kama soo saari karo taliyaha qaybta, lagumana dhaliili karo. Sidaa awgeed wuxuu idinka codsaday intaa weeye, shaqaduna intaasay tahay, waa laydinka helaa soo dhaweyntaas. Hal waxaan leeyahay taliyaha qaybta, intii waa nin laydin soo xulay oo maanta badow kuma aha, degmadu ka soo jeeda oo degmo xeeb ku taalla weeye Garacad. 6 sanaan u malaynaya inuu guddoomiye degmo ka ahaaba, isagoo gacanta maamulayay, nin maamul garanaya weye. Intii ka dambaysana wuxuu ku jiray dagaalka Calmiskaad buu ku jiray, saraakiisha ku caankaa buu ahaa, maxaan ku rahdaa, difaaca dalka. Sidaa awgeed maanta wuxuu nasiib u helay inuu gobolka Raas Casayr taliya qayb ka noqdo. Sidaa awgeed waxaa Soomaali maamaha baa jirta inoo gaaraho, 20 jir Mudug jooga looma xil qarin baa layidhi. Isagu bannaanka u soo baxay oo sidaa loo soo madaxweyne usoo magacaabay, waa nin shirraban oo la hubo weeye isagu. Xaggin ayaa wax ka xumaan, soo warcad maaha, xaggin ayaan wax ka xumaan. Wiilkaas warbixinta waa reer Mudug, wax ma qariyo, warbixinta waa soo tuuraya. Warbixin wanaagsan ha ka timaado insha Allah bidnaka. Taa waxay ku imanaysaa wada shaqaynta. Anigu waan hubaa gobolkan, anigu Bari iyo Raas Caseyr oo isku jira taliya qayb baan ka soo noqday. Saddex jeer baan gobolkaa Bari isaga daba noqday, waan garanayaa, 2004, 2005, 2006, intaaba taliya qayb baan ka ahaa. Mana dhaawacmay laba jeer waa lagu celiyey, weli saddex jeer baa lagu celiyey. Marka runtii dadka ugu wanaagsan oo ugu hoggaansan fiicnaa, waxay isku qabtaan xiji iyo waxbaa ugu badnaa uun, maba dhibaato kale maba jirin, waxyaalaha noocaas oo kale. Iyadana garsoorkaana si fiican ugu gudbin jiray iyo xeer beegtida odayaasha dhaqanka oo si fiican ugu wada shaqayn jiray. Runtii gobollada anigu aan u arko gobollada ugu wanaagsan oo ugu xasarada yar, ugu degan, dad wanaagsan oo xalaal cuno, xooggooda iyo dhididkooda cuna inay yihiin ayaan qirayaa runtii inay yihiin. Sidaa awood waxay u baahan yihiin shuuxu. Haddii aniga caawa la taliya qayb xagee ka noqonaysaa, xaqiiqan ku sheegaya, salaad baan qabaa, gobolkaasaan ka noqon lahaa, waayo waxaan ogahay dad aan xasarad iyo dhib lahayn inay yihiin wanaagsan. Sidaa awgeed wada shaqayn wanaagsan oo dowladnimo ah oo sunnaha dowladnimo ee beddelkaa ku yimi aad soo dhaweynaysaan aynoo ahaato ballanteena. Waxaan inoogu soo gabagabaynayaa ciidanka hadda jooga. Guud ahaan ciidanku tababar buu maraya, sidaa uu ka sheekeeyey taliyaha qaybta cusubi. Waa run, meel walba maanta waxaa jooga. Waxaan tegey Gaalkacyaan tegey, saddex saldhig baan maray, mise waxaa jooga saddex goobood oo ciidanku ka shaqeynaya, saddex goobood, saldhigga u weyn oo bartamaha ku yaalla, saddexdaba niman waxaa jooga Sanaag iyo Highland u dhashay baa ka shaqeynaya, jooga oo taliyaha ka ah. Waa laga gudbay wixii la oran jiray xalka la oran jiray ugu dana iyo waa dhiban yahay ee gobolka ka soo jeeday gee. Waa laga gudbay, waa laga tegey, xul baynu u gudubnay inagoo dhan guud ahaan gacmaha la isqabsanayo. Waa jiraan duruufo runtii aan dareemsanahay oo meeshaan soo marrayba waa garanaynaayo. Haddeer haddaan xoogaa xaggee ka walwalaysaa, waxaan ka walwalayaa lafa goraya meeshaan soo marray xoogaa ka walwalaya. Runtaa fiican, waana runa, meelaha waa adeega ugu dhowey waxa weeye waddada baa ugu muhiimsan, dadka u fududaysa wax badan oo dhibaato jirta weeye taas. Insha Allah taana dowladdeena haddii laadan ka dhigo si fiican bay u ogsoon tahay. Inta haddeer lagu dhaqdhaqaaqayana dee iyadaa hormood u ahayd, inta dambena way soo gaari doonto. Laakiin haddii la iskaashado oo la wada, maxaan ku dhahay, midaysan yahay oo si wax loo wada doono oo siyaasad iyo wax dina aan la gelin, runtii waxaan hubaa inay wax hagaagayaan, waxna imanayaan, oo si fiican dowlad habka loo maariyo, hanaanka loo maro, waxaan waxba inaan xumaanin haddii laadan ka dhigo. Codsiyada dowladda iyo soo dhaweynteedu uu bato. Taa insha Allah Ilahay wax ka baryanaa inuu noo hagaago. Annaguna warbixinta meel dheer baanu gaarsiin doonaa, xubnaha cusubna meel dheer gaarsiin doonaan, taliya qaybta waliba ugu horeeyo oo si fiican maanta warbixintiisa loo weelaynayo. Taana intaasaan ka oranayaa. Ciidankuna insha Allah tababar buu geli doonaa, dhammaan waa tegaya ciidankan haddii la raali ka noqdo. Si gaara taliyaha BMF ta waxaan leenahay, haddii halkaas fakaa ka soo baxo, idinkaa booskaa buuxinaya haddii la amniga, maxaan ku dhaha, gobolka haddii la raali ka noqdo. Intaan ciidanka soo gaarsiin doona, waan ogahay inay idinku kalsoon tahay magaalada, idinku kalsoon tahay oo gobolka idinku kalsoon yahay oo shaqo fiican aad ka qabataan. Ciidanka BMF iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka daraawiishta guud ahaan maanta ay midaysan yihiin, wada shaqaynayaan. Waa caqiibo weeye ay keentay colaaddii ay keentay. Halna waa idinka digayaa, waad la socotaan laba arrimood oo labaduba xasarad iyo dhib iyo ammaan darro soo kordhay ah. Mid waynu ognahay dee way jirto, wataynu la dagaalamayno buurta. Runtii waxaan aad weliba reer Raas Caseyr uga mahad celinaya Waa dadka aan waxaa hal qof oo caawa laga eedaynaya aanu jirin weli aanaan arag kiisaska booliska. Waxaa ku garanaysaa dadkaas xooshow dad nadiifayna ka yihiin waxa halkaa maraya iyo waxa lagu galay iyo dhaqaale lagu galay iyo dan lagu galay dhammaan inay nadiif ka yihiin aanay doonin. Taa iyada waa idinka mahad celinaynaa, waana idin ogyahay meel kastaad joogtaan, laakiin waa col inoo dhow. Waa kolley deriskaaga mar baa lasoo fuqsadaa, ama awood ha laisku soo jiiro ama khiyaama ha laisku soo jiire. Inaad guud ahaan wadatiin ciidan aad wadatiin booliistiin oo dhama ishaad ku haysaan oo kala shaqaysaan ama hay'ada ammaanka kala shaqaysaan waa daruuri, waa idinka rabaa. Ama xagga xeebaha ha noqoto oo badanaa cidla u badan, ama ha noqoto xagga buurtaba ha noqoto iyo meelaha gabaadka ha noqoto, guud ahaan taana waxaa laydinka rabaa sida. Qodobka koowaad waxa uu yahay xagga maxaan ku badda. Col baa soo galay, burcadbeed baa soo noqotay, waad la socotaa. Ugu yaraan saddex markab baa hadda la haystaa. Hawshaasi waxa weeye meel hadday wax ka bilaawdaan dhammaan suntu waa wada gaadhaa, waa fidaa, cudurku waa wada fidaa. Cudurkaasi inaan idinku soo fidin oo aad ka digtoonaataan oo dhallinyaradiina si wanaagsan uga qabataan, uga wacyigelisaan dhammaan. Wax risiqa oo la cuno maaha, waa qof bini aadana waxa uu leeyahay xoog lagu qabsado, wadda qaadicu dariiqnimo ah wey. Ama badda ha la istaago ama beri ha la istaago, waa qaadicu dariiq. Nood garanaysaan waxay tahay waxa la cunaya wax maaha, waxa qof bini aadan calooshiisa ilmihiisa u quura maaha. Taana waxaan idinka codsanayaa oo idinka soo jeeda inaad ka digtoonaataan, booliiskana kala shaqaysaan, hay'adaha ammaan kala shaqaysaan, cid dhallinyarada ka shaqaysata baddooda gashana oo ka shaqaysatana ay si weyn wixii information oo ay helaan ay soo gaarsiiyaan hay'adaha ammaanka soo gaarsiiyaan. Guud ahaan waxaynu kusoo urursanaynaa xil wareejinteennii baa inoo hadhay oo gaaban baa inoo hadhay. Intii kale wixii hadal ahaan intuu noogu soo gabagaboobay halkaas inoogu soo gabagaboobay. Taliyaasha qeybaha ayaanu kala documentigii u kala wareejinaya, galkii u kala wareejin doonaa insha Allah. Halkan soo wada istaagaya labada taliya kusimihii ahna taliya xigeenka qaybta oo dee kama bixin fiilka kama bixin, laakiin kusimu si ah. Sidaa awgeed baan documentiga yar kala wareejinayna haddii aan kala goobteena soo istaajinayna haddii la ka dhigo, iyo xildhibaanka isaga iyo barasaabka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.